Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababta ka dambeysay xilka qaadistiisa. Qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada ayaa marka hore waxa uu kusoo dhaweeyey una hambaliyey wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka ay u magacaawday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ugu hambaliyey xilkan loo magacaabay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed sababta ka dambeysay xilka qaadistiisa. Waxa uu sheegay in xiriir uu ka dhexeeyo arrimaha xilka qaadistiisa iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in kala aragtiduwanaansho ku saleysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isaga in ay ka dambeysay xilka qaadistiisa. Waxaa kaloo tilmaamay in isaga iyo xildhibaanada kale ee heer federaal ee gobolka ku matala ay isku aragti ahaayeen, balse aragtidaas mid ka duwan ay qabeen madaxweynaha, taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale madaxda Hirshabeelle, taasoo kala aragtiduwanaanshahaasi ay keentay in xilka laga qaado wasiirkii batroolka islamarkaana lagu bedelo mid kale. Qoraalka uu markaasi barihiisa bulshada ku daabacay ayaa waxa uu markaasi ku yiri: Mabda'a madaxweynaha, aniga iyo siyaasiyiinta kale waxaan ka midaysnayn in tabashooyinka ay qabaan dadka markaasi reer Hiiraan ay yihiin tabashooyin dhab ah una baahan xal ay qeyb ka yihiin maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee waxaa jira kala aragti duwanaansho ah xalka ugu habboon oo markaasi loo xalin karo tabashooyinkaas. Aniga waxaan qabay in xalka laga bilaabo in beeraha la heshiisiiyo oo la mideeyo dadka degan dhammaan Hirshabeelle, culimada, siyaasiyiintana markaasi laga qeybgeliyo lana heshiisiiyo sida ay markaasi ay noqonayso Hirshabeelle islamarkaa laga heshiiyo. Waxaa kaloo hadalkiisa ku daray: Xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada kale isku aragti ka ahayn ayaa waxaa adkaatay inaan isla fahanno madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha sirdoonka iyo nabadsugidda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waana sababta keentay xilka qaadisteeda, ayuu yiri. Qoraalkiisa ayuu intaas kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka oo maanta ay xukuumadda federaalka Soomaaliya xilka ka tuurtay kadib isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada si weyn uga soo horjeeda habka loo maamulo Hirshabeelle ama qaab dhismeedka Hirshabeelle, isagoo aada u daneynayay in la xaliyo tabashooyinka dadka degan labada gobol, islamarkaana la dhiso Hirshabeelle loo dhan yahay, maadaama dadka reer Hiiraan intooda badan ay qabeen tabasho xoogan oo ka dhana Hirshabeelle, iyada oo dhibaatooyin badan oo ka dhana Hirshabeelle ay ka dhaceen magaalooyinka gobolka Hiiraan oo ay Beledweyne ugu horeyso. Banaanbaxyo waaweyn ayaa hore uga dhacay, taas oo dhowr sano uusan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe keentay in muddoxileedkiisii ugu horeeyey ama sanadihii ugu horeeyey muddoxileedkiisa uusan imaan magaalada Beledweyne oo ay dadka deegaanka ka hor istaagaan, walow markii dambe uu ku guuleystay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.